Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in doorashadii shalay deegaanka Saaxdheer madaxweynaha Khaatumo loogu doortay Profesor Cali Khaliif Galaydh aanay wax macan ah samayn doonin. Waxaana uu xusay in bulshada ku dhaqan deegaanada Sool iyo Buuhoodle ay uga digayaan inaanay aqbalin doorashadaasi.
Wax loogu yeeray maamul laga sameeyey magaalada Saaxdheer oo Cali Khaliif madaxweyne ka noqday. Cali Khaliif waa nin odaya, waktigii SSC lahaa mucaaradku u ahaa. Waxa ugu weyn ee ugu mucaaradayna waxay ahayd wuxuu igu oran jiray Salama waxaa looma dhamaa. Waxaad moodaa hadda Cali Khaliif waxaan loo dhammayn oo loo dhoweyn oo aad looga fog yahay inuu cidlo ka dhowro. Dadka iyo deegaankaas waa Somaliland. In badan ayaa mugdi ka jiray, colaadi ka jirtay, horumar la'aani ka jirtay. Ogolaan mayno in ay mugdi dib ugu noqdaan. Waxaan dadka iyo deegaankaas ugu dadka deegaanka ugu baaqaya inaanay ogolaan shaksi ama guruub dan gaara iyagu u socdaa.
Wasiirku waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka dambayso in Cali Khaliif loo doorto hoggaanka Khaatumo iyo inay xasilooni daro ka wado deegaanadaasi.
Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, ha ka dayso faragelinta ay ku wado dalka Somaliland. Faragelinta ugu weyn iyaga wada wasiiraha balyeynayay waa inaan looga noqo iyadoo wada hadla socdo in ay dhinacana midi ka wado dadka lagu halgamayso madaxa doonayso. Wax loo dulqaadan kara maaha. Deegaanka annaga ka soo jeeda, annaga siyaasiyiintiisiya, ma ogolin cid qas keenta iyo cid nabadgelyo darro abuurta, ma ogolaanayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa iyo cid kasta oo imika, cid kasta oo hadda lagu leh inay qas ka abuurto Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay faraha dib u laabtaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in aanay dhegaysan wax guruubka ah ama shakhsiyaadkaagi ay meel ku dhoodhoobeen oo aan dadku taageersanayn.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore uga digtay in maamul laga sameeyo deegaanada bariga, gaar ahaan deegaankii shalay lagu doortay Profesor Cali Khaliif Galaydh.